Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta shirgadoomiyey kulanka golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed, kaas oo diiradda laga saaray xaaladda guud ee ka jirta deegaanada dowlad goboleedka, gaar ahaan arrimaha amniga, abaaraha, horumarinta adeegyada bulshada iyo dardargelinta mashaariicda horumarineed. Shirka ayaa si gaar ah liinka lafaguri xoojinta amniga deegaanada iyo wasaaradda amniga iyo warbixin kasiidii golaha wasiirada howlaha laka sugoy nabadgelyada iyo dadaalada laka ciribtirooyi kooxda Al-Shabaab. Golaha iyo adkeeyeen muhiimadda iskaashiga hay-adaha amniga iyo bulshada si liin xaqiijiyo xasilooni waarta. Sidoo kale golaha wasiirada iyo ka hadaleen saameynta abaaraha kiyeelati qaar ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed iyo oo faren hay-adaha quseysa in dardargeliyaan gurmadka iyo taakuleynta dadka abaaraha saameeyeen. Mayna lisla deeray in la xoojiyo wada shaqeynta hay-adaha samafalka iyo bulshada caalamka si liin yareeyo dhibaatooyinka ka dhaladay xaaladda abaareed. Dhinaca kale, shirka ayaa maylah ka magac qaaday horumarinta adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyo, iyada oo isla qaadadeen in la kordhiyo dadaalada laka deersiyo iyo adeegyo tayo leh bulshada ee ku nool ee magaalooyinka iyo miyiga. Inka dambeyn, golaha wasiirada iyo adkeeyan dardargelinta mashaariicda horumarineed ee ka socda deegaanada dowladda Koonfur Galbeed si liin xoojiyo kabaca dhaqaalaha, liin abuuro fursado shaqo, liin horumariyo kaabayaasha shaqaale. Shirka iyo haka dhammaadi jawi is-afgarad, go'aan midaysan oo ka aadan si ambaqaadida horumarka nabadda iyo deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta iyo hajeediyii war-saxaafadeedkii liinka hadali, taasi oona sheegay maamulka Buurhakaba oo caqabadooyin maalmahan dambe ka taaganayd is-afgaradwaa dhinaca maamulka iyo dowladda. Daba arrintaas ayaa sheegay wasiirka in mardhow laha gebagabeeyi doono.
Ramadaan wanaagsan, Ramadaan kariim. Maanta oo ay tahay 26-da bisha labaad 2026, oo ku beegan maalin Khamiisa, sida caadada ahayd waxaa xarunta madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ka qabsoomay shirkii golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo uu maaragtay daahfuray madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaasi maanta waxaa warbixino laga dhageystay wasaaradaha amniga, wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda tamarta. Ugu horreyntii waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ka warbixiyey xaaladda guud ee amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saaad ogtihiin, waxaa socda dagaallo lagula jiro kooxaha khawaarijta ah, kuwaasoo ka socda gobollada Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, ay iska kaashanayaan ciidamada qalabka sida iyo ciidamada booliiska gaarka ah ee daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo baacsi ku haya kooxaha khawaarijta meelaha ay dhuumaalisi kaga hayaan goboladaasi saddexda ah ay ka kooban tahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana jira guulo waaweyn ay soo hooyeen ciidamada qalabka sida ee gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Baay iyo gobolka Bakool, halkaas oo furimo muhiim ah oo ay kooxahaasi kontarooli jireen hadda ay soo gashay gacanta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ee lagana ceyriyey kooxihii qaswadayaasha ahaa oo halkaa ku dhibaateynaya shacabka ee masaakiinta ah. Sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu warbixin ka bixiyey xaaladda qalalaasaha iyo kooxaha fadqalalaha ka wada meelo ka mida dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo xaalkooda hadda ay noqotay mid lasoo gebagabeeyey, balse ay jiraan kooxo barabagaan iyo waxyaala aan loo baahnayn marinaya miidiyaha, jahwareerna ku riday shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si saxa ama si adag u xaqiijinaysaa in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay yihiin dhammaan kuwa xasilan, ayna kontaroolaan, ay gacantana ku hayaan ciidamada amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ee waxyaalaha miidiyaha la marinaayo ama laga sheekeynayo social media lagu hadalhayana ay yihiin waxyaala aan haba yaraatee sal iyo raad lahayn. Arrinta ka dhacday degmada Buurhakaba, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka leedahay mowqif, waxaana arrintaasina gacanta lagu hayaa sida uu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya hore u sheegay. Waxa weeyaan wax walba iyo cid walba oo tabasho qabta, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay arrintooda ku xalinaysaa qaab wadahadal iyo xasilooni ah, laakiin waxaan marna la yeelaynin in dadka degmada Buurhakaba ku nool loo haysto qaab hostage ah ama afduub ah.
Waxaad og tahay qofka dhahaya aniga mataqaanaa waxaan ka baxay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ma aha urur lagu biiray, waa deegaan dadka ay degan yihiin. Qofka hadduu xilka u hayo wuu iska casili karaa, laakiin shacabka iyo malaayiin iyo boqolaal kun oo ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan degmada Buurhakaba, ma aha meel loo haysan karo afduub iyo hostage. Saa sababtaas la ajligeeda dowladda waxay arrintaasi ku wajahday qaab xigmad leh, waxayna u maraysaa marin nabadeed, waxayna wadahadal kula jirtaa dadka iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka ay arrintaas khusayso. Dhowaanna waa lasoo afjari doonaa mushkiladda ka jirta ama tensionka ka jira degmada Buurhakaba. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka warbixiyey xaaladda caafimaadka guud, oo uu sheegay horumarada ay dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda, ay ka samaysay dhinaca caafimaadka, isbitaalka guud ee magaalada Baydhabo iyo habka cusub ee casriga ee lagu soo biiriyey, iyo kuwo dhowaan uu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu afjari doono, kuwaasoo ah qalab casri ah oo iskugu jira raajooyin, shaybaaro casri ah oo ah kuwii ugu dambeeyey oo mataqaanaa adduunka hadda laga isticmaalo. Sidoo kale wasiirka wuxuu ka warbixiyey deegaanada guud ahaan Shabeellada Hoose, Baay, Bakool iyo howlaha caafimaadka ay wasaaradda ka wado. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka qorsheynta oo ka warbixiyey gargaarka ay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay siinayso dadka jilicsan, oo dhowaan aad la socoteen in shaqaalaha iyo xubnaha ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay aruuriyeen lacag fara badan, lacagahaasna loogu deeqayay dadka jilicsan ee ka tirsan mujtamaceenna. Arrintaasina waxaa weeyaan meel fiican ay gaartay, lacagtaasina waxay la gaarsiiyey deegaano badan oo ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka tamarta iyo biyaha, isagoo ka warramay xaaladda guud ee biyaha Koonfur Galbeed, isagoo sheegay wasiirka xaqiijiyeyna in biyo la'aan aysan ka jirin magaalada Baydhabo, balse meelaha qaar oo maadaama magaalada ay ka socoto jidad iyo laamiyo la dhisaayo, beebabkii jidadka marayay qaarkood ay go'een, taasna ay keentay xaafadaha qaar inay biyari ku dhacdo, laakiin hadda ay wasaaradda iyo maayarka degmada ay iska kaashanayaan sidii arrimahaas loo sixi lahaa. Wax dhibaato oo arrintaas dhaafsiisan oo biyo la'aan ama xaalad biyo la'aanna aysan ka jirin magaalada Baydhabo, gaar ahaan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan gobolka Baay iyo guud ahaan deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladaha guud ee maaragtay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya markii la iska waraystay waa mid xasilan oo degan. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu kula dardaarmay golaha wasiirada inay ka shaqeeyaan, xoojiyaan, gudbiyaan, siiyaan dadka adeegyada ay u baahan yihiin. Wuxuuna ku dhiirigeliyey kuna ammaanay wasiirada shaqada wanaagsan ee mujtamaca u hayaan, wuxuuna sheegay in looga fadhiyo inay dadka gaarsiiyaan adeegyada asaasiga ah sida biyaha, caafimaadka iyo amniga. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Shirkan wuxuu kusoo dhammaaday si guula.